Injineer Cabdisamed Maxamed Cartan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii xalay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, ku helinayey kulanka aqoon-isweydaarsiga ee lagaga hadlayey geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Injineer Cabdisamed ayaa xubin ka ah machadka Baker Institute for Public Policy jaamacadda Rice University, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Maraykanka, ayaa qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani ay su-aal ka weydiiyeen xidhiidhka ka dhexeeya dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha. Injineer Cabdisamed Maxamed Cartan ayaa ku jawaabay sidan.
Kelmadda dimuqraadiyadda iyo sida ay, ma garanaysaa, ay wax uga tarto dhinaca dhaqaalaha ayaan doonaya wax yar ka taabto. Dhalinyarada caawa halkan joogta waa aqoon-yahan. Aad baan ugu faraxsanahay in qabyaaladan laga sheekeyneynin ee laga sheekeynayo cilmi, laga sheekeynayo dimuqraadiyad iyo dhaqaale. Dimuqraadiyaddu waxay kordhisaa dhaqaalaha. Mar kasta oo aanu gallo doorasho, waxay kordhinaysaa waxa la yidhaha microeconomicska, oo ay qayb ka qaadanaysaa sidii doolarku ama shilinka Somaliland uu u wareegi lahaa bulshada dhexdeeda. Taa liajligeed, mar kastoo aan doorasho qabannaa waxay sahlaysaa, sida marka projectyada aanu samaynoo kale, in qof kastaaba uu jeebadiisa ka dhex arko si direct ama indirect ah, si toosa ama si aan toos ahaynba, inuu jeebadiisu korodho. Marka faa'iidaday dhaqaalaha u leedahay, inankiina weydiiyey magacaagii Maxamedow, faa'iido weyn bay dhaqaalaha u leedahay in lacagna nagaga khasaari mayso haddii doorasho every 5 years ama 5 sano kasta la qabto. Taasi waa qodob. Dimuqraadiyadduna faa'iidaday leedahay waxa weeyaan adigoo shaksi ah ayaa soo sharaxi karaya intaad qofteeda, ma garanaysaa, daba istaagi lahayd. Qof kastaaba systemkanu qaadanay waxa weeyaan system ah in adiguna lagu dooran karayo, adnaad wax dooran kartid. Marka rightskaa lagu siiyey waxaad aad yar uga tanaasusho ood uga tagtaa ma arkaanu. Waan ka baxay, waan salaamaya dhammaan.